Kulanta fayle fiirsadayaal, qodobkan koreeya hubinta ciyaaro warka TV Koonfur Galbeed ee fiirsadayaal waliba usaya Neymar ya ka dhaawacmay tababarka xulka qaranka ee Brazil xillo ciyaartoyda guud ee kooxda City tababar iyo sameeyeen. Neymar ya dhaawacaga usan kubahi tababarka Arbaadi ee qaranka Brazil kureed markii uusa jig culus hako deerti dhanka saaxiibshay ee Paulinho. Arrintan yaa kooyase xillo qaranka Brazil iyo nis diyaariyahayaan kulamada la dheela doonaan qaramada Bolivia iyo Chile. Paulinho iyo waliba uusa qaladka ku galaya Neymar uusa banoonka labahi, walina uusa laacibkan Paris Saint-Germain ka dhigay dhulka sidiyeeda ku muuqata sabarada laakugaadi. Waliba yeeda sheenase in walyo ku deerin Neymar suulka, welina Brazil ma ku hadalna xaaladiis caafimaad xidaga kan. Brazil iyo hamiin dambe la dheela doonto xulka Bolivia, saasoo kale Chile yeedana dhii doona kulanka Brazil ee laweelada doonto 10-ka balan. Xukuumada milkiilayaalka kooxda Arsenalna waliba uusa qorshayahay in kooxda City qaybta uusa kaliya isku gada. Maalqabeenka dalka Russian dhaladii ee Alisher Usmanov iyo waliba usukumada rega saamiga kale kooxda Arsenal iyo ona diyaarinaya in uu isku gada qaybta kooxda Ghana uu ku kuleeyay. Waliba muddooyinkii dambe iyo habahayeen lanka saamiganka badan Arsenal kale Stan Kroenke fadow Arsenal. Lamadan qofood iyo waliba iyo iyin ahaano iyo hore iyo iska khilaafsanayeen qaabka kooxda la maamulow. Alisher Usmanov iyo waliba Stan ka eedayay in hoos ndhiyo Arsenal yeeda sakashani, walina sanadkii hor iyo faday in uu kooxda saamiga badan uu isku kugada Arsenal, laakiinse Usmanov iyo waliba uu diyaarinaya in Arsenal saamiga uu ka kalay uu kugada, kaasoo saamiga Arsenal ka leeyna deerasa 30%. Stan Kroenke ayaa waliba uu la sheegay in dhowaan USA Usmanov uusan bandhigay dalab deerow 525 milyan oo geni si uusan ku wareega saamiga 30% ee taas oo yeedan eta towsus dhabeen lahaada doona kooxda Arsenal lankalaka magacaabo Stan Kroenke, laakiinse hata qorshigaasayti waliba usanagaday guud ahaan buusa fashilmi. The Sun yeesaasoo kale ayaa sheegahayti in Alisher Usmanov USA isku diiday sheerka USA Arsenal ka kaleeyay, laakiinse mafadow in USA marnaba saamiga USA ku badan lanka leh USA kugada Arsenal saamiga kale ee deerow 30-ka. War-saxaafadeedka iyo waliba USA asaari lanka saamiga 30% kale Arsenal yeeta to jamaahiirta kooxda Arsenal iyo codayeen in marnaba sheerka kiishay usan kugana Stan Kroenke, laakiinse waliba mar horeba diyaaran hay in uusan kugada shirkad ama shaqsi kaleta, taas oo yeedeeta to dhabarjabin iyo kanagadaasa lanka saamiganka badanka leh Arsenal ee Stan lankalaka magacaabo. Sadukumada dalalka ka yaala Koonfurta Amerikana waliba iyo shacaba ku qaadana in iyo wadaan qorshiyo ka martigeliyaan koobka adduunka sanada 2030-ka. Madaweyneyaalka dalalka Argentiin, Uruguay iyonay Paraguay iyo waliba madaxtooyada Argentiin iyo koo bilaaweyna ololo martigeliyo tartanka caanka koobkan ka horeeya adduunka 1930-kii waliba usla ka kobaday dalka Uruguay. Sideeda madaxweyneyaasha ayaan daboolkana ku qaadeen in iyo carabka ka adkaysada doonaan in iyo la rooga waqtigii koobka Rilanka kanaga lahay dalka Uruguay, xillo nagada doonta sanad guuridii 100aad ee ha ku wareegatay markii koobka adduunka la bilaabay. Argentiin iyo Uruguay iyo min lama jeer tartanka iyo ka guulaysadeen, walow Paraguay iyada wiilasha iyada qaana koobka kan. Codsigan dalalka iyo ka doodayaan martigeliyowka koobka adduunka iyo anbadanta in lama amaba sida garoon la ku xulada doona dalalka Uruguay iyonay Paraguay, meele li ilaa iyonay siyeed garoomood iyona la ku xulada doona dalka Argentina. Walaa wararkaasaytii ka eedan rabitaanka dalalkaasaytii ee kayaala Koonfurta America iyo ka fadaayeen in sanada 2030-ka iyo ka martigeliyaan koobka adduunka. Fiirsadayaal, TV Koonfur Galbeed iyo tatoysan ku bogada doontaan. Guud ahaan xubinta ciyaaro inantaa ka gabagabeeyeen racing nooy warkantiis kaleet.